Waxaanu leeyahay soo dhowaada khiyaaray. Siyaasadda iyo diinkii way isdhex galeen. Diinka waxaa fiican in diinka loo daayo oo siyaasadda bannaanka lagu ballansado oo kharashkeeda lala baxo. Wixii hadda haddaad hadasho qof baa la duri, qof haddii la durana diinkii baa la duray. Marka diinka waxaa laga dambaysiinaya ee kale ahaa siyaasadda aad bay iskaga fiicnaan lahayd in la daayo. Arrintan adeer Mukhtaar uu sheegay waan tixgelinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Duq waaye, duqna wuxuu arka unbuu sheegaa. Aniga Axmed ahaan, Degalama, reer Degalama sooma joogaan hadda? Degalama Ilaahay ka sokow inay hadda tirada uu adeer sheegay ay gaadho oo tirada intaa la egee 500 oo carruura oo iskuul loo laayay ay gaadho, Ilaahay ka sokow anaa sabab u ahaa. Ha degto, waxaaba muhiimaba in hadda loo laayahayba macallin waxbara. Intaana waxaan qaadanayaa dadka lagu eedaynaya eedeeda qaadanaya yaan ka mid noqon ama kow ka noqonaya, because macallin ama laba macallin oo ah deegaan ama meeluu doonaba ha ka imaadee, lacagta la siin karo waa lacag iska yar. Inaan hadda la raadino howlo kale waa iska fiicnaan lahayd. Inuu mashmuuc xilka hadda ka hor baan u malaynayaa inuu qaaday hal macallin miyay ahayd mise laba, ma xusuusto meelay ku dambeysay. Ma macallinkii waa la waayey, ma la helay, ma tegey, ma garanayo. Laakiin weli xilka waxaa hayaa mheshimiwa Dr. Daahiye, mas-uuliyadda guud isagaa iskale. Annagu waxaan leenahay wixii kale ee isaga aan la qabanayno. Dee qofka ganacsadaha shilimaadkiisa isaa iskale. Qoladan hadda reer Warsame hadda la tirinayo, anu nambarka dee maba waxaan u malaynayaa way naaga badan yihiin oo nin kasta afar iyo saddex wuxuu guursaday. Mukhtaar wuxuu la yaaban yahay tirada hore wuu ogaa iyo tiradana isku keeni weyday. Marka nambarka waxaa keeni geesinime. Bal reer Saalax afar afar kulan u guurino, saddex iyo afar islaamaha loo badiyo iyagana haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Warsame aan qaadano arrintaa ah macallimiinta, aan la hoos tagna haddaan rabno dhakhtarka oo ah mudanihii weli xilka asaa ku fadhiya ilaa 22-ka bisha sideed laga gaarahayo. Waxaa joogaan u malaynayaa, awey ninkii lacagta World Bank haystay? Awe Axmed Jita? Awe Axmed Jita? Isaga naftarkiisu way khusaysaa. Haddee ma aqaano waxay u gaari lahaday arrintiisu inay budgetkeeda ku jirto iyo inay ku jirto programka RRDO iyo World Bank, ma garanayno. Iyadana si hoose inaan arrintaa uga hadalnaa fiicnaan lahayd. Adeer waxaan ka jeclaan lahaa shirka facshirka ee uu Cawliyahan iyo Ogaada nagu dhex qabtay inuu si hoose noogu qabtaa ka yara quruxsanaan lahayd. Iyadana eedoon baan qaadanaynaa inuuna gubaabiyo uu leeyahay nimankan diinka akhristee tirada intaa la eg macallin bay awoodi waayeen way muhiimadiisu intaas waaye. Aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.